Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ku geeriyooday weriye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ah bahda saxaafadda ee Somaliland, kaasi oo in muddo xaalad caafimaad u yaalay cisbitaalka Manhal ee magaalada Hargeysa, islamarkaana kadib markii uu haleelay xanuunka macaanko. Xabaalaha haleeya oo maanta aas loogu sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay aaska marxuumka bahda saxaafadda ee Somaliland, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, ehelada, qaraabada iyo sidoo kale asxaabta marxuum weriye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, kuwaasi oo dhammaantoodba ka tacsiyeediyey ehelada, qaraabada iyo mujtamaca Somaliland ee uu ka baxay weriye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan.
Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu halkan u joognaa geerida walaalkeen Aadan Caydiid oo in muddo ahba xanuunsanayey oo u xanuunsanayey macaan uu in muddo ah la noolaa, oo xalay tiisii ay noqotay oo xalay geeriyooday. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa marxuumka inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta iyo bahda uu ka baxay ee warbaahinta Somaliland ee uu ka tirsanaana Ilaahay samir iyo iimaan saadiq uu ka siiyo.
Aanu saaxiib ahayn ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto. Waana dariiq la wada marayo oo la wada hayo. Eheladii iyo qaraabadii iyo bahda warbaahintaana samir iyo iimaan.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilayna turjacuun. Aadan Caydiid, Alla naxariistiisii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu dhintay maalintiisii, Ilaahay baana qur-aankiisa nooga sheegay in naf kastaaba ay maalin dhimanayso.
Waxaanu joognaa aaska Allahu naxariistee wariye Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo aanu saaxiib dhow ahayn. Aadan maanta tiisii ayay noqotay, annagu waxaa nala gudboonan inaanu u ducayno.
Naf walba geerida dhadhaminaysa oo Raxmaanka Ilaahay baa inoo sheegay. Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa bahda warbaahintu maantay tiisii noqotay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannada Fardows la calaageeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aadan Caydiid dhammaanteen ayuu naga baxay, qoyskii, qaraabadii iyo eheladii iyo dhammaan inta uu ka baxay waxaan Ilaahay uga baryaynaa Ilaahay samiriyo iimaan ka siiyo. Runtii waxa waa shakhsi qiimo badan oo degan oo akhlaaq leh. Intaan ka aqaanay muddo laba jeer baanu wada shaqaynay, markii ugu dambeysayna waanu wada shaqaynaynay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, dhammaanteen way wada xukumanahay, in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta waxaan joognaa aaskii walaalkeen marxuum Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelada, qaraabada iyo sidoo kale asxaabta uu ka baxay. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye walaalkeen Aadan Caydiid oo aanu aaskiisii joogno.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid Cabdiraxmaan. Sidaa la sheegay, waxa waa addoon wanaagsan, addoon akhlaaq badan. Ilaahay waxaan u weydiinaa inuu naxariista janno ka waraabiyo. Waxaan halkan kasoo kale tacsitiir ayaa laga dirayaa ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo guud ahaanba bahda warbaahintu Aadan uu ka mid ahaa. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan u taagannahay geerida, Allah u naxariistee, weriye farsamo yaqaan Aadan Caydiid oo runtii ka mid ahaa saxaafadda guud ahaanba Somalida kaasha, gaar ahaana Somaliland. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaa eheladiisii, qaraabadiisii iyo bahda warbaahinta.
Allah u naxariisto Aadan Caydiid Cabdiraxmaan oo ahaa wariye ka howlgala Somaliland.
Maanta waxaanu joognaa aaska walaalkeen Aadan Caydiid oo waddada xaqa innagana ayna wada sugaysa maanta maray. Ilaahay waxaan u weydiinaa subxaana wa tacaala inuu albaabada jannada u furo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa geeri naxdin le. Maanta waxaanu joognaa geeridii Aadan Caydiid. Runtii Aadan wuxuu ahaa nin wariyaa oo aada u da'yar. Waxaanu ka soo wada shaqaynay dhowr TV. Runtii wuxuu ahaa nin akhlaaq badan oo aada u dun wanaagsan. Taasna waxaa caddaynaysaa dadka faraha badan lee maanta geeridiisa yimi. Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta tiisii bay noqotay, waana geeri xanuun badan.
Maanta waxaan joognaa aaska walaalkan, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, Aadan Caydiid Cabdiraxmaan, aynu halkan kaga tegno maanta. Maanta keliya waxaan nala gudboon inaynu halkan uga ducayno.
Ismaail Cabdi Axmed Karinle, wararka muqbaya caalamiga ee Gobonimo TV, Hargeysa.